Degdeg: ciidamada ay iska soo hormariyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo la wareegay guud ahaan gacan ku haynta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay u sugaan amniga madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo goordhow soo caga dhigi doono magaalada tan Muqdisho si ay ugu qayb galaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya oo ku dhex mari doona xayndaabka Xalane maalmaha soo aadan. Ciidamadaas oo ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa guud ahaanba la wareegay amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo la rajeynayo inay sugaan amniga madaxda soo socota. Waxaa meesha laga fahmi karaa in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, aysan ku kalsooneen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, meeshaasna uu ka jiro kala shaki aada u weyn. Sidaas darteedna waxa ay hore usoo dirsadeen taliyaashooda sirdoonka iyo sidoo kale ciidamaha ku hubeysan hub culus, kuwaas oo sugi doona amnigooda inta ay joogaan magaalada tan Muqdisho. Sidoo kale waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan dowladda Eritrea ayaa si adag u beenisay eedeymo ugu yimid dhanka Itoobiya, waxaana la filayaa in goordhow dagaal uu halkaas ku dhex maro Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxaa muuqaalkeena aad ku daawan doontaan maanta Aadan Madoobe oo ku amraya xildhibaanada Golaha Shacabka inaysan meelna u dhaqaaqi karin ilaa laga ansixiyo cutubyada doorashada ee maalmaha muranka ka taagnaa. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay: saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wufuud hordhac u ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Ciidamadaas oo ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa guud ahaanba la wareegay amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo la rajeynayo inay sugaan amniga madaxda soo socota. Waxaa ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ilaalada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ku xigi doona wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada labada maamul. Ilaalada madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa horey loogu celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib markii dowladda federaalka ay sheegtay in tiradoodu badan tahay. Hase yeeshee haatan, iyadoo cadaadis ugu yimid beesha caalamka, waxay aqbashay in madaxda labada maamul ay keenaan ciidanka ay rabaan. Kadib markii ay soo baxday in madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo in Arbacada la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana uu saxiixo. Madaxda labada maamul ayaa doonaya in shirka uu furmo ka hor Khamiista oo markii hore la qorsheeyey. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo in Khamiista uu dastuurka la tago shirka. Hase yeeshee waxaa muuqata in shirkaasi uu furmi doono ka hor maalinta Khamiista, maadaama madaxda maamul goboleedyada wakhti hore ay soo gaareen Muqdisho. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa u arka qorshaha wax kabeddelka dastuurka mid uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu dan leeyahay damac iyo muddo kororsi, taasoo ay si adag ugu hor yimaadeen. Si kastaba, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyada cadaadiska ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadalladii loo ballansanaa ayaa muujinaya sida ay laga maarmaanka u tahay in arrimahan la isku hayo laga wada hadlo oo si is-afgarad ah lagu dhammeeyo. Ajandaha shirka ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee horey u yeeshteen. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa ku amray baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka, inaan maanta loo kala tegin oo la meelmariyo qodobadii dastuurka ee maalmahan lagu muransanaa, si Xasan Sheikh dantii uu lahaa uga gaaro baarlamaanka. Waxaa horey baarlamaanka looga ganaaxay ilaa iyo dhowr iyo 50 xubnood, kuwaasoo u badnaa mucaaradka kana soo horjeeday ansixinta wax kabeddelka qodobada dastuurka. Waa kan Axmed Madoobe oo xildhibaanada ku canaananaya inay soo dukadaan kadibna soo laabtaan ayna dhammaystiraan maanta qodobadaas hor yaalla.
Bulshadii ka dhaxaysay ayaa maaragtay ayadoo 700 ka badan ayaa soo samaysay. Waxay u soo wakiisheen wax ka bedelkiis, dhammaystirkiis, wax ku daristiis. Baarlamaanka labadiis aqal ay usoo wakiisheen. Annagu horta waxaan aan u fadhino bulshadii matalaadeedaan u fadhinaa. Marka inaan fududaysan waxaan aniga marka waa inaan ku dhiirigeliyo xildhibaanadeena, senataradeena labada aqal. Walaalayaal, waa la dadaalay, laakiin xildhibaanada iyo senatarada markii cabaar la fadhiyo, la gaaro 6 saac iyo bar, salaada la aado, dadka ma soo noqonayaan. Waxaan rabnaa inaan la bixin, la dhegaysto.
Markii lasoo dukadona lasoo noqdo, weliba waxaan samayn doonaa maanta laga bilaabo, yacni qado oo maaragtay yaan u samaynaynaa, qado shaqo ah, yacni si aan dadka qaar maaragtay sokor qabeen hebel waa fadhin waayan aan la dhihin. Marka salaada la aado, waxaan idinka codsanaya inaad soo noqotiin, qof kastana 10 daqiiqo ajintaha cabbaaro, si fiican isu dhegaysano si aad ugu faa'iidaysatid xildhibaanka ma senatarka hadlaayo, wixii ka hadlay iyo wixii dhaafay aad ugu faa'iidaysataan, lis dhegaysto, muddana dulqaad aan samayno. Waqtigan waa lagu yaryahay, waa ogtihiin, soona soo dhow, ajintaan horyaalan oo aad u muhiim u yahay. Sidaa daraaddeed, mudanayaasha sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa sabarkaas in la yeesho, markii lasoo dukado, lasoo qaday, lasoo noqdo, la qadeeyo, sii wadano ilaa waqti aan dulqaadano. Yacni culeyskana saaran 20-ka malyan ummadda Soomaaliyeed maaragtay Jamhuuriyadda yaan matalaynaa. Marka culeyskaas in aan isa saarno xilkaasa idinka codsanaya. Waa mahadsantihiin. Qofka xiga ha loo yeero, qof kastana ajinta ha abbaaro, tobankiis daqiiqna iska beerdaraynin. Aad aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa si adag u naqdisay eedeymo ugu yimid dalka Itoobiya, kuwaasoo ku aadanaa in ciidamada Eritrea ay qabsadeen dhul ka tirsan Itoobiya, islamarkaana ay taageero siiyeen kooxo hubeysan, xilli ay ka sii darayso xiisadda labada dal. War-saxaafadeed kulul oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa lagu tilmaamay sheegashada Addis Ababa mid been abuur ah, iyadoo looga digay waxay ugu yeertay olole cadaalad isdaba joog ah oo loogu talagalay in labada deris dib loogu celiyo loolan iyo dagaal dhiig ku daato. Dowladda Eritrea marna dan kama lahan, rabitaanna uma qabto inay gasho muran aanan micno lahayn oo sii hurinaya xiisadda taagan, xaaladahana sii murjinaya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Asmara. Beenintan diblomaasiyadeed ayaa soo shaacbaxday 2 cisho kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu warqad cabasho ah u diray dhigiisa Eritrea. Warqadan ayaa Itoobiya waxay ku eedeysay ciidamada Eritrea gardaro qaaban. Wasiirka Itoobiya ayaa sheegay in ciidanka Eritrea ay muddo dheer ku sugnaayeen deegaano xuduudka ku yaala, islamarkaana ay dhoolatus militari wadajir ah la sameynayeen kooxaha falaagada ah ee ka dagaalama waqooyi galbeed ee dalka Itoobiya. Waxa uu dalbaday in ciidamadaas si degdeg ah looga saaro dhulka Itoobiya. Xiriirka labadan dal ayaa mar kasta ahaa mid isbeddel badan, isagoo ka soo wareegay dagaal ba'an ilaa iyo nabad kadis ah, haddana dib ugu soo noqday colaad kadib dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee u dhexeeyey 1998-dii ilaa 2000, kaasoo ay ku dhinteen dad lagu qiyaaso 80,000 oo qof. Waxaa xigtay muddo 20 sano ah oo nabad iyo dagaal midna lahayn. Sanadkii 2018-kii, markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aqbalay go'aankii caalamiga ahaa ee xuduudda, waxaa dhashay rajo nabadeed oo uu xitaa ku mutaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize. Labada dal waxay xulufo dhow ahaayeen intii uu socday dagaalkii gobolka Tigray 2020-kii ilaa iyo 2022-dii, halkaas oo ciidanka Eritrea ay garab siiyeen ciidanka federaalka Itoobiya. Hase yeeshee, xiriirkan ayaa xumaaday wixii ka dambeeyey heshiiska Pretoria ee bishii Nofembar sanadkii 2022-dii, kaasoo soo afjaray dagaalkii Tigray. Eritrea ayaa qayb ka ahayn heshiiskaas, waxayna si shaki leh u arkaysay isu soo dhowaanshaha Abiy Axmed iyo hoggaanka Tigreega. Xiisadda ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay sanadkii hore markii Abiy Axmed uu sheegay in Itoobiya ay xaq dabiici ah u leedahay inay marin u hesho Badda Cas, halkaas oo Asmara ay u aragtay hanjabaad ka dhan ah madax bannaanida dekedda Casab. Itoobiya ayaa weysay marin ay badda u marto markii Eritrea ay madax bannaanida qaadatay sanadkii 1993-dii. Xaaladda ka jirta aagga xuduudda ayaa weli ah mid halis ah. Bishii hore, booliska Itoobiya ayaa sheegay inay qabteen kumanaan rasaas ah oo ay sheegeen inay Eritrea usoo dirtay kooxaha kacdoonka wada, eedeyntaas oo ay Asmara ku tilmaamtay qiil loo raadinayo dagaal la maleegayo. Waxaa kale oo saameyn weyn reebay hadalkii Abiy Axmed ee toddobaadkii hore markii uu horeysay uu qirtay in ciidanka Eritrea ay xasuuq ka geysteen magaalada taariikhiga ah ee Aksum intii uu socday dagaalkii Tigray. Waa eedeemo ay horey dowladdiisu u dafiri jirtay. Khubarada gobolka ayaa ka digaya in haddii labadan quwad ee militari ay mar kale isku dhacaan, ay taasi horseedi karto xasilooni darro baahsan oo saameynaysa guud ahaan Geeska Afrika, oo haddaba la tacaalaysa colaadaha ka taagan dalalka dariska ah ee Suudaan iyo Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan muuqaalka sida ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.